Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaantiinba ummadda reer Somaliland meela joogto. Saaka waxaan maaka u soo qabsaday balaayaan kaa qoslini, balaayo maayo. Waxaa wadaadkii Mareexaan ee magaca jiiskaa lahaa Farmaajo waa af Talyaani, laakiin magaca Ingiriisda waa jiis. Marka oo wallaahi bilaatula qosolka saaka waxa uu yihi xiriirkii baan ugu goyni kii Kenya baanu xiriirka u jarnay buu yiri. Uhuru Kenyatta baanu xiriirka u jarnay ya gowdhe. Marka waxyaabaha soconaya ood la yaabaysa, bal Kenya muxuu ku samayn karaa? Waxa uu ku samayn karaa Kenya waa maxay? Xiriir baan u gooyey halkan waa ka midnimada Soomaaliyeed baa jirta. Xamar baa kun meelood u kala qaybsanay. Askariga see waalani ma rubad baad wilcad ku dhalay buu yidhi islaantii wadaadkiiyi. Ma wuxuu isleeyahay miirooga uu inankiisa usoo furaayo, uu damcay inuu qaadka keenaa, qaadkooda xidhxidho, uu benado oo inankiisa oo heego u madaxa uu usoo furo qandaraas qaadka miirooga Hargeysa iyo waqooyi iyo Somaliland la keeno. Ma intaasuu isleeyahay baad Kenya kugu siinaysaa miirooga ictiraaf? Horuu isugu qaaday Qaana, qaanana ictiraafaysa oo caynkana oo sidan oo ya oo beentii iyo wixii la dhurayay lasoo waayo. Haddaba waan kuu sheegayaa. Markaasaa haddana midaan ayadiiba meel haysan wuxuu yidhi bahalkii muxuu ahaa Hadraawi, amba waan tukubaya, tiir baan cuskanayaa, haygu tiirsan laangadha. Mid laangadhaa oo dhulka mid gurguuranaya, mid kaloo laangadhoo qori ku boodaya ku tiirsada. Markaa kii dhulka gurguuranaya hadlo wuxuu yidhi amba waan tukubaya, tiir baan cuskanayaa, haygu tiirsan laangadhe. Mid kaloo asna la dhitinayo dhulka gurguuranayo mar kalena waa Taiwan oo iyadiiba aan waxba haynin bay waana la ictiraafaya, Maraykan baa ka ugu hor hadlay, Maraykan baa cayn ka yidhi, sidan baa la yidhi. Ya bal maskaxda askariga ku jirtaa waa taa ee aa wax ka sugaysaan. Waxaan leeyahay askarigan iyo kan daba cararaya genya saaxiibane waa dee waa genyo iska fuushayo, fartu wax ugu fiiqaa, qabo qabo qabo, sidii aygii loola jiray qabo, iyo awrkii inta kilinkilada qoriga laga geliye loodhan jiray kudhow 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 kudhow, maxaa loodhan jiray, two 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 loodhan jiray. Waa tabtii fartu wax ugu fiiqaa genya shaaximan, wuu iska daba socdaa un ilaa waa ogeydeen SNM-ta isagoo wata waa kuwii jidgooyada u sameeyey madaxweyne Siilaanyo, Ilahay caafimaad siiye. Madaxweyne Soomaaliya ugu dambeysay, Somaliland baan ujeedaana, oo ugu dambeysayna, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyey, intii uu caafimaadka qabay Axmed Maxamed Siilaanyo, wax ka dambeeyey ma jirin. Waa taa beel beel waliba beel nacday ee gobol waliba gobol nacay ee ayada is cunaysa. Kuwii kursiga saaray waxaa ka waad arkaysaan in laga safeynayo iminka maamulka. Waxaan idin leeyahay kacaynkaase baa weli qaar rajo ka sugayaan oo madaxweynihii wax ku sheeg sheegaan, mujaahid iyo waxyaa aan la garanayn. Ya waa mir subxaanallah soo maaha? Ummad yahay tashada tashada oo waxaan labadan askari dibadda isaga tuura. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.